Waxay xilliga socotid.
Adeer, maxaa dhacay?
Gurigu ma baar baa marka xilliga dad iska soo yeeshaa?
Oo miyaanan qolkaa kiraysan?
Dad guriga kaysto inay shuruuciisa ku dhaqantaa.
Aabbo, caawa kule tun ku saabsan nooca xisaab la hadlaysid.
Ma kuu sheegaa mar rabana qaxan ku qaada madiga aamusi.
Iyo buruntaa kuu sheegay inuu ku ixtiraamayo ka hesho.
Ay kala daba sheekadan xaggaa kasoo jaro, qolkaa iska gal.
Waay.
Caawa maxaa kugu kalifinaya sida ay la hadashid?
Waxaa igu kalifay waa waxyaabo badan.
Oo maxaa ka mid ah?
Adigii baa khaatiya kaga tagnaysa doonaysa in qof guriga soo dejiso.
Iminka ma qof ay la socdaa?
Maya, hooyadaa baa sheegtay inaad soo dejinayso qof guriga.
Waayo, ma qofkan kaa soo dejiyey?
Maya.
Haddaba maxay dhiibka jiraa?
Adigii baa xilligaa socda doonaysa inaad weydiisa dhibka jira.
Haddaba markaa maanaa culays kugu hayaa?
Haddaan runta kuu sheega, haa, waad igu haysaa.
Hadday saa tahay, gurigeed sheegaysa waama kuu dhaafaya habeenka kuwaanaado.
Waay wiilkayga, islaali.
Anuu wiilkaaga mihii ayaana lasa sheegan.
Markii horeba yaa ku baahan. Waayo aabba, bilaankaad ku kacaysa waa maxay?
Anigii Saniir bay noo taallaa, ka wada hadlaynaa.
Goormaad ka wada hadlaysaan?
Iminkaan ka wada hadlaynaa. Oryaa Saniirow.
Haa boos.
Mission baan kuu dirayaa, u diyaargarow.
Mission nooceeya?
Oo saan kuu sheegay waa inaad missionka iga soo gabagabaysaa.
Waay mudane, missionka anaa fulinaya.
Teeda kale, missionka waxaa kula fulinaya Saak.
Saak waa siduu abbaa noo sheegay, berito loo diyaargarow.
Waay Saniir, laakiin aabba, mishinka managa keliya gelina mise ciidamadna raacinaysaa?
Maya, ciidamo badan baan idin raacinayaa.
Waa sida aabbo, ilaan si kale looga hortegi kar maayo.
Haddaba waan idinkaa ee ballanteennu.
Aynoo.
Beri toole.
Subax wanaagsan.
Maxaad uga baahnayd?
Waxaa u baahnaa inankii guriga nala gelay.
Waan ka xumahay, ma joogo.
Adigaba waan kuu baahnaa.
Oo maxaad iga baahnayd?
Waxaan kaaga baahanay imankaad ogaan doontaa.
Kalmacow, waxaad hooyadaa la sugisay maalmahaasoo dhan garan maaya inaad u sheegtid bahayd mar hore. Halloo hooyo.
Wiilkayga, see tahay?
Waan ku fiicnay maame, maad yara baahnayd?
Haa wiilkayga, waxaan rabay inaan raado oo xagga suuqa wax igala soo gedi.
Waayo hooyo, ilaa mar dhow anaa kusoo gaaraya.
Haye wiilkayga.
Haye maamo.
Kalmac, xaggaad u socotaa saaxib?
Saaxiib, xagga suuqa kasoo noqonay.
Amba waan sii socdaayo, ma ka wada baxnaa?
Waa caadiina mari.
Halow.
Boos, mishinkaagu waan kuu dhameeyey.
Awalba kalsoonida waan kugu ogaa ee dadkii gacanta ma ku dhigtay?
Haa, waa kuwan wada hor fadhiya.
Xaggii aan isku ogeyn igu keen.
Amarkaagaa jira boos.
Haye, waa ku kaa.
Warya ayaa soo diray. Adigiiba.
Hor waxaan doonaya inaad hawlii qabatid.
Hawshu maxay tahay?
Waxaan doonaya ninkaas saaxiibka tiina ka takhalusta.
Ma saaxiibkii Kalmac baa sheegaysaa?
Haa, waa isaga.
Ninkaas waa ninka keliya saaxiibka nahay, balse haddii lacag meesha soo gasho, hawsha waan ku qabanaya.
Wataa lacagtii, waa inaad iga soo afjartaa.
Waayahay mudan, anaada hawsha igu ogtahay.
Mudane, hawsha waan ku dhameeyey.
Ninka weli ma nool iibso oo dhaawac?
Weli waa dhaawac.
U baahanay soo qaad.
Waayo mudane. Ere, ninka dhaawac inoo soo qaad.
Waa dhaawac inta leeg buu qabaa?
Mudane, laba mindi baa ku maqan.
Waaba la saarteere ii kiciya bal. Hurda weyne, hurdada ka toos.
Ma adigiibaa?
Ka yar muusad keenayaa weli.
Isma adkeeyo, ana dhaawac mana hadli karo.
Waaye, albaabkiiga fur.
Maanta maxaad dareemaysaa?
Xanuun ma dareemaya.
Xanuun baad ka hadlaysaa, nolosheena kugu gubaan doonaya.
Abal waxaad gubaysaan aragno.
Anaad saa ila hadlaysaa.
Waxaas macnaha waxu arkaba bal igu celi.
Aab, maxaad iga qabanaysaa?
Aab, ma jecli inaad faraha iskaga wasakhaysid.
Adiga aabo, maxaa kusoo dejiyey?
Waxaan doonayaa inaan la yar hadlee ee yersug wiilkaygii.
Waay aabo.
Waryaa, kursigii keen.
Adna kumadahay?
Waxaan filayaa inaad aqoonii lahayn.
Haye, iskaga bar.
Aniga magacayga waa Xiinos Bartaab Siin.
Magacan aad sheegaysa horuma maqalnay, aqoon uma lihi.
Waxaasoo dhan inta ka baxay, maxaa ganacsigayga faraha kuu soo geliyey?
Idinku ganacsigiin ma wax weeyaan in masaakiinta dhibaataysaan?
Anaa su'aal ku weydiiyey, sida aduu su'aal ii weydiisaa.
Dadka kibirka badana sidaada kale su'aalima weydiin karaan.
Weli waxaan filayaa inay sadkeen yar kugu jirto.
Waabay igu jirtaa, imaad iga saari.
Kolley cunug yaroo yarihiis haatay, ciyaarahan kula ciyaaray ma fahansanid.
Maxaad ciyaari kartaa markaa?
Iminkaad indhaha ku arki doontaa. Oryaa, giftigiisa koowaad soo tusa.
Waree, maxaa ku geeyey walaalkay?
Aniga waxba ay weydiine, sida walaalkaa loo geliya ku raaxayso.
War ka daay walaalkay, saa huu gelina.
Isaan rabi haddaad noqotay.
Walaalkay iska fasaxan, waxa doonta igu samee.
Kan ma walaalkaabaa?
Haayo, codsiga ay samee.
Kuu samaynaya codsigaaga, laakiin giftiyo badan baan ku tusaya.
Oo maxay yihiin giftiyadaasi?
Adaa indhahaaga ku arki doonaa. Oryaa, saddexdii giftiya hadhay soo tusa.
Adeer, faamligeyga iska dhaafaan, waxa doonta igu samee.
Codsi baan ku siinayaa, waxaasoo ciidan oo dhan ma iska dhicinaysaa? Kuu sii daayay faamilkaaga.
Diyaar baan ahay, waan iska dhicinayaa.
Waa si fiican. Oryaa, kaale xadhkaa ka fur.
Kimac waa maxay dhiigani? Wax kasta maanta hadeed aan hasdhiibin, marnaba hasdhiibin.
Tamartaadu mana caasa.
Waraa, dib u soo deg. Walaal Ridwan.
Walaal, adna maad noolayd?
Haawan noolaa walaal, xaggan maxaa ku keenay?
War waxaa intaa ka baxday, wiilkani waa wiilkaagii.
والدفاع يتصدى، الطامع لنجمة أولى على القميص والبافاري بايرن.
Qaali, kaale cashee.
Dhaarto kaale, mad adigu waxba maqlin.
Hee, maxaa qaldan qaali?
Soonigii ku yidhi cashadeeda gooni igu gor, maxaa suu keen ridaysaa labadeena?
Oo miyaynan xaaskaaga ahayn umaynan kula cashayn karin?
Ma wada cashayn karanay, bannaan ciyaarta kaa daawaday.
Maanad saa ila hadlaysaa?
Macaaleynay, araggaaga ma arki karaya, igoo dhaqaaq.
Ma xumo waaya dad saa garatay.
Niyo, qoftan waa iska dhex arkay niyo.
Walaal, qoftani maanay xaaskaaga ahayn, waxay saa ula hadlaysa?
Oo hadday xaaskaygii tahay, mar walba ma madaxaygii gelisa?
Mee walaal, saasaa dhiinaya, mar hadday xaaskaaga tahay xushmad bay kaa mudantay.
Waan ku ogsoonahay taa, laakiin waxay rabtaa mar walba inaan wakhti siiyo.
Oo maxaad ka soo guursanaysay haddaad waqti siinayn?
Niyo, runtaa fiicane, xiisii lisku ayaa dhammaaday.
Mee walaal, saasaa yeeline, waanaad ogtahay inay xaamilo tahay, daryeel bay kaaga baahantay.
Niyo, daryeelkayga waxba igama gelin. Haddaan doono iyadana waan furaya, kayga yarna waan karsanayaa.
Walaal, anagu isfahmi meelne ee saad jeceshahay yeel.
Haye walaalkayow.
Bal muxuu guursanaya haddaan u jecleen ugu xaasidaya talow?
Helo.
Alo walaal, soo Muwaahib maaha?
Haa walaal, waa Muwaahib.
Walaal, in Cabdiraxiin la yidhaahdo aqoon ma u leeday?
Haa, aqoon waan leeyahay, waa odagayga, muddo hal bilana waan laanahay.
Samir iyo iimaan walaal, Allah idinka siiyo, u dhintee.
Mudana kalmacuu soo kacay.
Wiilkaygii.
Hee hooyo.
Wiilkaygii, mar haddaa soo kacday, Ilaahay baa mahad leh.
Waaye hooyo, laakiin halka maxaana keenay?
Hooy, aabbahaaba gurigana keenay.
Hooyo, ma aabba Ridwaan bay sheegaysaa?
Hooy, maaha Ridwaan.
Hee, haddaa hooyo, ma aabba kale manaa laba?
Hooy, saas ha dhihin, aabbo waad leedahay.
Oo waa kuma hooyo?
Ee waa aabbahaaga dhabta ahaa.
Wiilkayga muu soo kacay?
Oo kaalma adigiiba.
Wiilkayga, hooyo, tartiib.
Waryaa, aabbahaagii dhabtaabaane xaalka inoo deji.
Ma adigaagana xabadii ku dhuftaba maantana kula aabbaha banaay?
Maya wiilkaygii, saa hadhayn, qaladu dhacay. Teeda kale, kani waa walaalkaa.
Maantana macadowgayga aabbiyo walaalii noqday.
Hee wiilkayga, saasaa dhihin.
Waayo, waxaan ku weydiiyey meeye hooye, aabbiyo walaalo?
Horta walaaladaa way kuu joogaan.
Waayahay, aabba Ridwaanna?
Hadda ma joogo, laakiin wax walacaqa oo yaraantaad kugu sameeyey uu noo sheegay.
Oo ma isaga hadda?
Cilaash buu ku jiraa hadda.
Oo maxaa ku dhacay?
Wuu waashtay.
Qofka iskama waashay ee muxuu ku waashay?
Kadib geerida hooyada asna wuu waashtay. Wiilkayga hooyo caloladay tan waa adduunya, waa laga tegayaa.
Walaatan qof walbaa uu ka tegaya, Ilaahay samir iimaan kaa siiyo.
Iminkana wiilku xanuunsanaya kasoo dareera.
Waayahay.
Kamacow sida simaa ee geeridu marbay nolosha dhaanta.